Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Kusoo dhawaada barnaamijkeena caafimaadka. Isku soo noqod wanaagsan, walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeyga Bandar Media. Maanta barnaamijkeena caafimaadka, sida caadadu ahaan jirta, saacadahan oo kale maalin kastoo Axadda habeenkii Isniinta soo gelayso, saacadahan oo kale barnaamijkiisa caafimaadka idiin soo saari jirnay. Waxaana markaas noo helanaa, diyaar noo ahaa walaalkeena doctorkeena qaaliga noo ahaa, Doctor Maxamed Bow Cusmaan, oo aad wada taqiineen. Insha Allahu tacaala maantana waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidaysan doonaan. Barnaamijkeena caawa waxaan kusoo qaadan doonaa cudurrada ku dhaca wadnaha insha Allahu tacaala kusoo qaadan doonaa, maadaama dad badan ay qoraal noo soo qoreen. Mar kastaba waxaan danaynaa anaga interest garaynaa wax kasta oo ummadda ay danaynayaan. Cudurrada la rabo in laga hadlo waa naloo soo qoraa. Markii naloo soo qoro, doctorkan u gudbinaa. Doctorkana asagana diyaar wuxuu soo diyaar cashirka ayuu soo diyaariyaa, kadibna idinkaa idiin soo gudbinaa. Sidaa daraaddeedi waxaan ugu mahad celinaa marka horeyso dadka walaalaha nala soo xiriiray ee noo soo qoray qoraadada noo soo qoray, nagana socodsaday inaan barnaamijyadan usoo gudbino. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran jazaa. Taa hadda halkaa kaga baxo, waxaan kusoo dhaweynaa barnaamijkana usoo gudagelaynaa walaalkeena doctorkeena Doctor Maxamed Buwe. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo doctore.
Wacalaykum salaam. Diyaaraan ahay aniga ya. Aadaan ugu faraxsanahay aqoonteeda sidaan idinla qaybsan doono xad kasto. Haddaad su'aal iyo waxaas haddaad maskaxdiina ku abuurmo, i weydiiya, ha cabsanin.
Shukran, shukran, jazaak Allahu khayr, doctor. Aad amaadsan doctorku. Maqlaysan oo malena wuxuu diyaar u yahay meeshaad isbitaal u tagi lahayd oo cudurrada dhakhtarka lacag kaa qaadan lahaa, Soomaaliya dadka jooga lacag laga qaadan lahaa, doctorka kuu diyaarsan. Mar alkaa u baahataan noo soo qoro waxaa u baahan tihiin, waa u gudbinaynaa asagaas insha Allahu tacaala si sahal kugu sharxay. Inta hadda kaaga gudbo, doctor, barnaamijkeena maanta wuxuu diiradda saaran, sida hore kugu sheegayba, cudurrada ku dhaca wadnaha ku dhaco. In badan aan arkay dad badan xanuuno ka sheeganaya cudurrada wadnaha ku dhacan. Marka waxaan rabnaa inaan kala ogaana marka horeyso cudurrada wadnaha ku dhaco intee si ay u kala baxaan, maxayna kala yihiin. Fadal doctor, noo kala sharax, fadal ustaadi.
Daraad waxaan ka hadalnay xanuunka laabta. Maanta waxaan ka hadlaynaa cudurrada wadnaha. Cudurrada wadnaha waa badan yihiin, ilaa anigii shan meelood aan uga qaybiyey. Midka ugu weyn oo dadka si fiican u yaqaanin waxa waaye waxa la yidhaahdo coronary artery disease. Taasna haddii Soomaali lagu bedelo, waxa waaye wadnaha, cudurka wadnaha ku dhaco, taas ee u sabab tahay xididka oo dhiigga oo geenayo wadnaha markii cariiri uu gelaayo. Cariirka waxaa lagu wadaa maarkin oo joye yaraanayo, joye dhiig, joye meesha dhiig maraayo maarkin oo buur baa samaysmaya. Buurkaas ma ogolaanayo dhiigga inuu aado wadnaha. Marka taas waxay u keeni kartaa qofka wadno oo xanuun badan uu keeni karaa, xanuunkaas oo u gudbi karo gacanta bidixda ama qoorta, ay u keeni karto neef, inay u keeni karto cabsi, inuu qofka wuxuu dareemaa inuu dhiman rabo, dhidid badanaa ka imaanaya, dhiigga kor uu kici karaa. Taas waxa waaye markii qofka waxaasoo kale uu dareemo inuu isbitaalka aado. Taas waxa waaye waxay xiriir leedahay coronary artery disease. Coronary artery disease adiga sababyaasha ugu weyn hadda oo laga hadlayo waxa waaye qofka dhiig kar qabo iyo qofka cholesterolkiisa high ah, aad u sareeyo. Cholesterolka weyn wuxuu keeni karaa bur joye cadiin, cadiinkaas oo ka kooban adiga cholesterol iyo calcium. Hadhowdi kaas waa weynaanaa, wuxuu xiraa xididka oo dhiigga ma oo geenayo wadnaha. Taas hadday dhacdo, wax waaye wax dhib badan waaye. Joye sidaa loo daaweyn lahaa, daawayaal badanaa jirta oo afka lagu qaato. Ilaa badyahan dadka qaarkooda waxay u tagaan cardiologist, meeshaas oo waxaa procedure loo sameeya oo ah stent meesha la geliyo. Stent waxa waaye tubo oo yar oo dhiiga mari karo. Marka sikome ay xiran tahay, dhiig mareenta ay xiran tahay. Taas wuxuu ogolaanaa qofka inuu xanuunkaas ka yareeyo, inuu ka ficnaado problemkiisa. Marmarna waxaa jira qof qalitaan u baahnaana.
Marka qaarkood waxaa dadka qaarkood ay sheegaan wadnahan garaacmaaya, asagoo qof waxaan arkaa marka qaarkood wuxuu leeyahay anoo jiifa waxaan la soo boodaa wadnaho i garaacmaaya. Marka kaa naftigeeda maxaa lagu sababi karaa ad is leedahay xanuunkaas garaacaas wadnaha garaacaya?
Taas symptom waaye, symptom waaye. Kaas waxa waaye wax kastoo aa keeni karaa. Dhiig karkaa keeni karaa, welwel badi ahaan uu keeni karaa, qof soo xun u seexday aa keeni karaa, cuduradaa jirta oo thyroidka ah oo galo, taasna iyadana waa keeni karaa. Haddii thyrotoxicosis waxaa la yidhahdo, taasna waa keeni karaa. Badi ahaan dadka welwel badan iyo qof xanuun hayo, garaacitaan ziyaada ah iyo welwel aad u fara badan, anxiety, panic attack, waxaasoo kalaa keeni karaa. Haddana waxleen ku jirnaa coronary artery disease, weli wax kalaa noo dhiman anaga shanta inaan isku dayaynaa maarata inaan shantaas oo idin sheegay inaan ka hadalno.
Marka shanta sidee yani ay u kala xanuun badan yihiin, si ay u kala adeeg, si ay u kala dhib badan yihiin shantooda?
Marka wax waaye kan coronary artery disease, kan ugu far dadka ay la kulmaan badiyahan taas waaye. Tan kale ee ku xigto aniga aan Soomaaliya wax badan la kulmay wax waaye cardiomyopathy wax la yidhaahdo, dilated cardiomyopathy. Taas wax waaye xanuunka oo galo musqulaha oo wadnaha. Marka wadnaha waa weynuu noqonaa, aad u weynaadaa. Marka hadduu aad u weynaado, wuxuu noqonaa stiff uu noqonaa, waa adkaanaa. Jooya dhiiga uma gudbi karo, xiliyaha jooya ma dhaafaayo maaragtay wadnaha. Marka taas waxay keeni kartaa qofka inuu wadnihiisa oo fashilmo. Haddii wadnaha uu fashilmo, waxa waaye qofku wuxuu dareemaa neefsasho aad u far badan, lugaha aa ka barari karaa, iyo qofku wuxuu dareemi karaa xanuun eedan sidaas oo kale ah. Marka taas waxay badi ahaan ay u badan tahay Africa. Aniga wax badan aan ku arkay dilated cardiomyopathy waxa la yidhaahdo. Taas badi ahaan waxaa xiriir loola xiriiriyaa dadka ku yar vitamin B iyo selenium wax la yidhaahdo oo qofka ku yar. Taasna waxa waaye khudaarta iyo badi ahaan hilibka, malaayga, waxaas laga qaadaya waaye. Taas badi ahaan taasaan ku arkay. Ilaa wax kalaa jiraa, dhiig karka isagana waa keeni karaa cardiomyopathy, wadnaha inuu weynaysiiyo waa keeni karaa. Adiga labadaas bay u badan yihiin maaragtay oo keeni karo cardiomyopathy. Tan labaad waaye aan Soomaali haddii laga hadlayo wadnaha cudurrada galo. Tan kale waxa waaye dhiigga rheumaticada oo la xiriir la leh wadnaha. Waa maqasheen soomaa rheumatic heart disease waxa la yidhaahdo. Rheumatismaha waxa keeni karo wadna uu gaarsin karo. Taasna wax waaye wax oo aad oo dhib badan waaye, marka wuxuu atakaarena maarkino, maxay yidhahdaan, wuxuu atakaarayaan valvulaha, baalasha wadnaha. Baalasha la yidhahda sooma, baalasha wadnaha.
Si fiican.
Baalasha adoo waxaa jira wadnaha, waxaa jira afar meel uu kala qaybsan yahay wadnaha, dhanka bidixda iyo midigta. Dhanka kor waxaa la yidhahdaa atrium, kan hoosna waxaa la yidhahdaa ventricle. Waxaa jira marka left ventricle, left atrium, waxaa jira the right atrium, right ventricle. Marka laba dhexdooda, atriumka iyo ventricle, waxaa u dhexeeya waa kan waxaan sheegaya baalalkaas, valves, mitral valves. Marka dadka oo rheumatic ku dhaco wax waaye baalalkaas culeys uu noqonaa, ma nuxsamaayo, ama waa xirmaa ama si oo aan caadi u ahayn uu furnaanaa. Marka waa dhiiga markuu oo dhuuq wadnaha markuu dhiiga push gareeyo, haddii reuma hadduu wax leeyahay mitral stenosis, waxa waaye wax badan dhiig aortiga ma aadayo, magase. Marka qofku wuxuu dareemi karaa wadna xanuun. Ya, wadna xanuun iyo mitral insufficiency aa jirta markii baalalka ay xirmi karin. Waxa waaye markuu ventriclada markuu oo contraction sameeyo, dhiigga ilaa kor uu aadaa, left atrium uu aadaa. Left atrium hadduu aada, haddana wuxuu aadi karaa sambabaha uu aadi karaa. Marka qofku wuxuu dareemi karaa markaas fashil, inuu fashilmo wadnaha ay keeni karta taas. Marka taasna wax waaye wax waaye ani Soomaali waan arkay rheumatic valve disease, porque rheumatic wuxuu ka yimaadaa ilmaha markii oo ay leeyihiin Dhuun xanuun ya angina markay leeyihiin, haddii oo laga daaweyn waayo angina, markee waxaa keenaya streptococcus waxa la yidhahdo streptococcus oo bacteria ah. Bacteriaas wuxuu atakaareyn karaa markan oo baalasha wadnaha. Marka wax waaye, qofka haddii lagu arko angina uu leeyahay, xanuun dhuunta, waa in si fiican loo daaweey waayo. Haddii la daawan waayo, problemkaasaa imaan karaa. Badi ahaan taas waxaan la kulmay Africa markaan Kenya soo shaqayn jiray iyo Soomaaliya. Soomaaliya saas dhan uma badnayn. Ilaa wax waaye taas waxa waaye rheumatic heart disease wax la yidhaahdo waaye, wax oo aad u dhib badan waaye adiga qofkaas oo kale, markee wuxuu u baahnaanaa in la qalo baalalka, in laga qalo ama in la furo meesha isku dhigan, baalka xiran in la furo, ama valve artificial la geliyo haddii oo valvaha oo baabi'e. Taas gooni waaye. Tan afaraad waxa waaye myocarditis waxa la yidhaahdo. Myocarditis waaye bararka wadnaha waaye. Bararka wadnaha waxaa keeni karaa virus, fluga keeni karaa, virus badanaa keeni karaa markan waxaas oo virus ka mid ah, xataa HIV-ga viruska waxaa keeni karaa tilaalka oo waxaa lagu arkay dadka oo COVID laga tilaalay, dad badan oo lagu arkay myocarditis. Myocarditis wax aad u xun waaye, barkee daawo sidaa loo daawin lahaa aaday u dhib badan tahay. Intuu qofka isbitaalka aaday jaa waa u dhamaatay, waaba jiitani qofkaas. Tan oo ugu dambeeyo wax waaye congenital heart disease wax la yidhaahdo. Congenital waxa waaye qofka u dhalanaa defect uu la dhalanaa, baalalka ama baalalka si fiican u samaysmeen, ama wadnihiis intuu ka koobnaan lahaa afar, saddex uu ka kooban yahay, ama waxaa dhici kartaa meesha u dhexeeyo atriumka buqsan inuu lahaado. Marka qofka atriumka left hadduu markuu suujiyo dhiigga, wuxuu aadi karaa dhanka midigta, right atrium. Ventricular sidaas oo kale, ventricular septal defect waxa la yidhahdo, septum defect, taas ayadana waa keeni karaa. Marka taas waxa waaye haddii oo lasoo koobo oo cudurrada wadnaha galo oo qofka uu dhalanayo. Taasna aaday u dhib badan tahay. Ayagoo yar jaa waxaa lagu arkaa waxay leeyihiin wax ay ayaga sheeganayaan xanuun aan ahayn, daal oo ziyaada ah, neef tuurid oo ziyaada ah, waxaasoo kale ay ilmaha lagu arkaa, ama jirkooda maqaarka inuu blue oo kale inuu noqdo ya. Markaas dadkaas oo kale waxay u baahan takhtarka inuu fiiriyo. Marka ilmaha hadday sheegtaan, marba hadday sheegtaan anaga daciif daciif iyo waxaas hadday isu sheegaan, laba la'aanood u noqon karaa qofka anemia waa yahay, cuntada si fiican jirkiisa waxaa ku maqan iron iyo vitamin, ama waxaa dhici kartaa sida hadda sheegayno oo congenital heart disease, qofka in laga baaro ay noqonaysaa markaas.
Cudurada laga baaro. Doctor, waxaan rabaa inaan wax ka ogaano hadda shantan qeybood hal ka mid ah waxaan arkayay wuxuu soo gelaya lafa xanuunka soo gelaya, rheumatism dadka badan ay ka cabaadaan. Marka rheumatism dadka ay ka cabaadaan, asalkiisa wuxuu kasoo farcmay miya wadna xanuunka kasoo farcmay?
Maya, rheumatic heart disease waxaa keenaya waxa waaye dhuunta. Saa sheegayo, dhuunta waaye. Rheumatism gooni waaye. Rheumatoid arthritis haddii laga hadlayo ama lupus markii laga hadlayo, asagana nooc kale oo wadna xanuun ah uu keeni karaa. Taas waxaa la yidhahdaa autoimmune oo wadna xanuun autoimmune ah.
Doctor, hadda Waxaa nala soo Qolaa waxay leeyihiin, nin oo daawadaha wuxuu dhahay, waxaan leeyahay uu dhahay allergic oo dhuun cunaan qaba, dhuunta ay cunta uu dhahay, yani dhuunta ay cunaysay.
Taas gooni. Cilmigan kala goonaya waa.
Hadda maalmaha waxaan isku arkay lugaha ibarara ama lugaha labada fiid, labada lugada ay xanuunayaan. Marka qaybtaas ma soo geli kartaa yani wadna xanuunkaas ma ka imaanayaan meesha dhuunta aad sheegtay? Lugaha ninkan waa ka bararunaya. Hadda adiga waxaa sheegaysa luga baraa sheegaysa, asna wuxuu leeyahay allergy qabay, allergy ahaan kaniiniyaala qaadanaya, allergy qaab allergic ahaan markaan qoraxda kuleel oo kale markaan dareemo, markaan kuleel dareemo oo kale, allergigiisa kuleel markaan dareemo dhahay qufac ay qabanaya.
Marka dhuuntan ka shanki jiray uu dhahay, yani inaa nab bur igu taal haddana, laakiin lugaha barar jiraa hadda, lugaha marmarka qaarkood ay xanuunayan uu dhahay. Marka ma laga yaabaa xanuunadaas inay ay sababaan wadnaha ay jiraan?
Taas lama sheegi karo asagoon la arkin. Horta in la arko waa dhuuntiis la fiiriyo inuu leeyahay angina ama in kale, tonsillitis inuu leeyahay ama in kale. Tonsillitis qofka haddii lagu arko, marka wadnihiis la fiiriyo waayo. Lug bararka qof oo wadna la'aan, qofka lugta waa ka barari karaa. Hadda bersamiyo waqti kuleelaha maarkano dadka lugaha waa ka barari karaa ayagoon cudur lahayn. Iyo marmar waxay ku xiran tahay daawo oo uu qaadanayo oo u keeni karo lug barar u keeni karo. Bersamiyo dadka calcium channel blocker waxaa la yidhaahdo daawo ya felodipine oo kale ya qofka lugta waa barari karaa makaste.
Aad iyo aad.
Qasab maaha inuu rheumatic valve disease inuu leeyahay qofkaas.
Leeyahay.
Ilaa in la fiiri waaye, dhuuntiis la fiiri waaye, no. Marka allergy iyo tonsillitis laba xaanood kala gedisan waaye. Allergy dhuun xanuun ma keenayo. Dhuun xanuun wax keeni kara wax keliya wax waaye tonsillitis. Qofka inuu
Xanuunka.
Bararka oo dhuunta.
Marka cuduradaas hadda aad sheegtay, doctore, ma jiraan qaar oo dhaxal ahaan ku imaadaan ama yacni laisku daartoo kale ama yacni si xooggeena Ilaahay qofka iskaaga rido? Cudur horta Ilaaha keeno, laakiin qaarkood ma laga yaaba in laisku daarto ama cudur oo dhaxal ahaan la dhaxlo, waalidiinta laga dhaxlo?
Dhaxal ahaan waa iska jirtaa, balse congenital heart disease kan sheega waano qofka lagu u dhalanayo cudur oo wadna asagoo qabo. Waxaa dhici karaa familiga haddii si fiican loo baaro, waxaa dhici karaa aabihiis ama hooyadiis waxaas oo kale inay lahaayeen. Iyo marmarna waxay u baahan tahay qofka la fiiriyo, markee qofka naagta oo uurka ay leedahay, markii hadday la xiriiri jirtay gynecologist ama obstetrician, waxaasna waa laga baara cudur saas oo kale ah inkastay iyo waxaas oo kale wax waaye muhiim waaye, markii daawooyinaa jira xataa oo in laga dhooro ah naagta ay uur leedahay, daawooyinka hadday qaadato dhibaato u keeni karo wadnaha.
Mararka qaarkood waxaan hadda su'aalo noo hor yaallo, mararka qaarkoodna dadka isweydiiyaan, maamooyinka qaarkood waxay ku dhahaan: markaan xaamilo noqdo ama uur qaado ama Ilaahay oolaad siiyo uur qaadabe, wadna xanuunaan dareemaa ilaa aan ka dhalo, wadna xanuun, dhulkaan seexanaa, waa rafanaa. Yani kaas asagana xanuun miya ama kale uurkaasu saameyn ku yeelaya keliya bes, ama xanuun jar waayo wadna xanuun ku taabana? Marka waxay dhahaan wadnaha iga tagaaya, wadnaha iga tagaaya, biyaa lagu shubaya ku dhehaysaa ilaa iyo waqti. Taas ayagana maxaa waaye waxaas cudurkaas?
Wallahi taas dhib waaye sida lagu sheego. Taas waxay tahay xanuun ay sheeganaysaa, markee naag uur hadday leedahay qasab maaha wadna xanuun inay sheegato, makastay, ilaa wax kale oo uu yahay aa dhici kartaa, makastay. Qasab maaha qofka markuu tilmaamayo wadnaha ay xanuunahay la weydii waaye, midigta miya, bidaxda miya, ama lafta oo naaska inuu yahay in kale lama oga, mogtahay.
Aad iyo aad.
Waxaa jira haddana qofkana mental status la fiiriyo, welwel mahaya qofkaas oo waxaa saas u hadlaayo, welwel badan mahaya ama anemia ma haysaa qoftaas. Anemian laga fiiriyo, anemia waa ku daciifi karaa, maarag wandhuu garaaci karaa. Wadna xanuun ilaa khasab maa inuu ku keeno taas. Wadna xanuun qofta waa ku dhacay hadday uur leedahay, markii uurka ay dhasha xatana wili kaas waa soconaa, waxa tagaaya ma noqon karto.
Marka gebagabadii, marka ustaadi, sidee looga hortegi karaa cuduradaas hadda aa sheegtay, shantaas cuduradood sidee looga hortegi karaa, maadaama dhakhtar aad tahay adiga?
Sidaa loo hortagi lahaa, horta qofka inuu wax akhriyo waaye, inuu wax akhristo wax yar, inuu wax akhristo wadna xanuun waxay tahay iyo sida lagu garan karaa qofka inuu waxaas inuu wadna yahay ama inuu wax kale yahay. Kaas haddii qofka uu barto, taas wax weyn aad u weyn waaye, welwelkaa ka yaraanaya markaas, markaas. Iyo qofka haddii dhuun iyo waxaas xanuunaya, takhtar inuu aada laga daaweyn waaye ya. Iyo qofka inuu qaato Ani khudaarta uu aad u badsado cuntada xaggeeda iyo inuu iska dhooro culeys korkiisa uusan korin. Markee culeyska badan naftigeeda diabetes waxaas uu keenaa, taas in laga dheeraado waaye.
Yani wadna xanuunka iyo cholesterolka saameyn ma isku leeyihiin? Cholesterol, qofka cholesterol qaba la dhaho iyo wadna xanuunka, wadnahan cuduradan ku dhaco, cholesterolka saameyn ma ku yeelanaa asagana?
Cholesterol waxa waaye risk waaye, waa ku keeni karaa wadna xanuun. Ilaa ma aha cholesterolka kor jiro inuu wadna ku xanuuno, qasab ma aha. Dad badanaa jiraan cholesterolka aad kor u jiro oo wadnan xanuunaynin. Ya, marka cholesterolka muhiim waaye qofka inuu iska baaro oo isfiiriyo. Aday dad badanaa waxay ku leeyihin, maxaa shay waxaas waa cilmi ku dhisan maaha ay ku leeyihin. Wallahi waxaas wax cilmi ku dhisan waaye, wax la arki waaye. Ya, dadka oo wadnaha laga qabtay kulligooda cholesterolkooda high waa. Marmaraa iska jiraa qof oo stress aad u far badan oo la kulmay oo wadna xanuun uu keenay, taas waa iska dhici kartaa.
Doctor, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamijyada oo yani dadka walaalaha Soomaaliyeed ee xanuunada qaba aan ugu wacyigelino, maxaad halkan hadka fariin ugu diraysaa aad leedahay waxaasaa laga joogo, waxaasaa la sameeyo?
Wallahi muhiim waaye qofka inuu asaga is ilaaliyo, markee nin ku ilaalinaya ma jirto adiga aan ka ahayn. Qofka keliya annaga waxa leen naga dhegeysan kartaa waanis waxaasaad u baahan tahay, kan ha sameyn, kan sameey, ilaa final decision adigaa sameynay saad rabto inaad u noolaatid. Jooyo caafimaadkana wax qiimi leh waaye, aad iyo aad qiimi u leh waaye. Haddaad xanuunsan tahay ma shaqayn karto, ya niyadaada hoos u dhaca, ilma haddaad leedahay ilmaha ma ilaalin karto, ma shaqee. Jooyo waxyaal badanaa jirtaa oo ku keeni karo haddaad xanuunsan tahay. Marka waxa waaye caafimaadka inaad si fiican aad u isi ilaalisid waaye, aadan yaryareysan. Ani kuma dhahayo markaas xasuusan wax yar haddaad xanuunsan tahay inuu dakhtar loo orod, taas mugu dhahayo. Ilaa haddaad wax oo aan caadi ahayn adi naftigaaga wax waaye maskaxdaada waxaa jira wax intuition la yiraahdo, inner sense aa jira adiga aad dareemi karto markii oo wax aan caadi ahayn. Wax caadi ahayn haddaad isku aragtid, dakhtarka inaad watantid waa.
Aad iyo aad. Doctor, aad aa umahadsan tahay.
Okay.
Barnaamijkeena maanta insha Allahu tacaala, barnaamijka caafimaad intaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa walaalkiina mana saaxiibkeena Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland oo idinla salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Doctor, adiguna aad iyo aad aa u mahadsanta waqtiga qaaliga aadna siisay insha Allahu tacaala. Shukran.